Soo dhowaada dhammaantiinba, waana salaaman tihiin. Waxaan mar kale idinkaga mahadinayaa inaad noo timaadaan oo aad la socotaan oo daawataan casharadayada ku saabsan ereyga Ilaahay runta. Waxaan maanta mar kale fursad u helay aan kaga jawaabo su-aal ayna soo weydiiyeen dadkana daawada. Waxaanu sidaan hore idinku sheegnay, taxanahayaga iyo casharadayada marmar intaanu ka joogsanno ayaanu waxaanu waqti siinaynaa su-aalaha caqligalka ama fikradaha ay dadku nala soo qaybsadaan inaanu ka jawaabno. Maanta qof baa wuxuu na soo weydiiyey, muxuu Biblku ka odhanayaa shaydaanka? Waa su-aal aada iyo aada u xiiso badan. Biblekuna wax badan oo weliba aada u badan buu ka odhanayaa shaydaanka. Shaydaanka qisadiisu waa dheer tahay, maadaama uu joogay ilaa bilowgii adduunka ilaa haddana joogo. Wax badan baa ereyga Ilaahay ka odhanaya. Sidaa daraaddeed wax kasta ma odhan karno oo shaydaanka ku saabsan, laakiin fikrad guud ayaan ka saynayaa waxa Biblku uu shaydaanka ka odhanayo. Biblku wuxuu shaydaanka ku qeexayaa inuu yahay abuuritaan uu Ilaahay abuuray, malaa'ig uu Ilaahay abuuray, kaas oo waktiga la joogo cadow ku ah Ilaahay iyo dadka aaminsan. Inkasta oo laakiin markii ugu horreysay shaydaanka la abuuray isagoo wanaagsan oo aan ahayn sharlow sida uu hadda u yahay. Waayo, ogow, Ilaahay wax walba oo uu abuuray waxay ahaayeen wax wanaagsan oo bilaa dembi ah. Kitaabka Towreedda, buugga Bilowga, cutubka 1aad, aayadda 31aad waxaa ku qoran: oo Ilaah wuxuu arkay wax kasta oo uu sameeyey, oo baleeg, aad bay u wanaagsanaayeen. Walaalayaal, laakiin shaydaanku isaga ayaa doortay inuu Ilaahay ku fallaagoobo, isaga oo weliba keligii aan Ilaahay ku fallaagoobeyn, laakiinse malaa'igo badan oo kale duufsaday oo ay raaceen, kuwaas oo aanu u naqaano inay yihiin, cashar kalaan kaga hadlaynaa, jinniyada. Magacyada uu Biblku u yaqaano shaydaanka waxaa ka mid a ka ifaya, xidigta waa beri, sida Ingiriiska la yihahdo Lucifer. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Ibliis, waxaa kaloo loo yaqaanaa shaydaan. Eeg sida ay aayaddani iyadoo hadal sawireed isticmaalaysa ugaga hadlaysa shaydaanka iyo dabeecaddiisa isla weynaanta ah iyo meesha uu ku dambayn doono aakhirka. Kitaabkii Nebi Ishacyaa, cutubka 14aad, aadaha 12 ilaa 17, waxaa ku qoran: xidigta waa beriyow, shaydaankaa laga wadaa xidigta waa beri ama ka ifaya, inanka arooryadu, waa shaydaankaa laga hadlayaa. Sidee baad samada uga soo dhacday, kaagan quruumaha taag yareeyow? Sidee baa dhulka lagugu soo riday? Waxaad qalbigaaga iska tidhi. Eeg shaydaanku sida uu Ilaahay ugu dambaabaa lagu tusayaa. Anigu waxaan kori doonaa samada, oo carshigayga xidigaha Ilaah waa ka sare marin doonaa, oo weliba waxaan fadhiisan doonaa buurta shirka ee darafka waqooyi ku taal, oo waxaan ku kori doonaa daruuraha sare korkooda, oo waxaan noqon doonaa sida Ilaaha ugu sarreeya oo kale. Laakiinse waxaa lagu dejin doonaa She'ool, naarta, iyo meelaha ugu hooseeya ee yaamayska naarta ama godka naarta, oo kuwa ku arkaa way kugu dhegagi doonaan, wayna kugu fiirsan doonaan, oo waxay odhan doonaan: warkanuma ninkii dhulka gariiriyey ee boqortooyooyinka ruxruxay ee dunida sidii lamadegaan oo kale ka dhigay oo magaalooyinkii dumiyeyba? Yacni qisadani waxay ku hadlaysaa, iyadoo erey sawireed isticmaalaysa, shaydaanku in uu isku dayey dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo, oo ah inuu doonay isaga in sidii Ilaah loo caabudo, inuu carshiga Ilaahay la wareego. Laakiinse shaydaanka lasoo tuuray oo samada laga soo tuuray, oo uu mudan yahay naar iyo meesha ugu hooseysa ee cadaabta ayaa ereyga Ilaahay leeyahay, iyo ceeb isagoo awood leh oo ayaa ceebtaasi ku dhacday. Marka walaalayaal, shaydaanka ayuu sawir kaa siinayaa, aayadahani kaa siinayaan. Shaydaanku waxaynu ognahay, sidaynu naqaano, inuu Xaawo siray inay beer Ceedan dhexdeedii ku dembaabto, dembigaas oo uu Aadana ku raacay, taasoo bini aadanka u keentay habaar. Dembiga Aadan iyo Xaawo waxay bini aadamka u keeneen waa markii ugu horreysee Ilaahay iyo iyaga ayay dembi dhex dhigeen.
Xidhiidhkii ay iyagu Ilaahay lahaayeen ayay kala gooyeen, jannadii baa laga soo saaray. Waxaa kaloo dembigii keenay dhimasho, ya dhimasho ruuxiyana oo ah dembi iyo dhimasho jidh ahaaneed, bini aadamku ay dhintaan ayuu dembigii keenay. Dembigii wuxuu keenay inaynu jannadii fiicnayd ee Ilaahay wax kasta laynoogu diyaariyey Ilaahay naga soo saaro, oo maanta aynu dhididkeenna iyo dhibaato iyo qaxar aynu adduunkan ku noolnahay oo wax kaga soo saaranayno. Eeg kitaabka Tooreedda, buugga Bilowgii, cutubka saddexaad, aayadaha 16 ilaa 19. Ilaahay baa dhibaatooyinka dembiga marka laga yimaado, dhibaatooyinka kale ee bini aadamka dembigaa daraaddeed shaydaanku inoo keenay soo foor saaray ayuu u sheegayaa. Ilaahay naagtii waxa ku dhacaya ayuu u sheegayaa, oo naagtiina wuxuu ku yidhi Ilaahay, waxaawee dhibtaada iyo walaacaaga aad baan u badin doonaa, oo dhib baad carruur ku dhali doontaa, oo waxay doonistaadu ahaan doontaa ninkaaga, wuuna kuu talin doonaa. Aadanna wuxuu ku yidhi, codkii naagtaadaan maqashay, oo waxaad ka cuntay geedkii aan kugu amray anigoo leh waa inaadan waxba ka cunin. Sidaa daraaddeed dhulku waa habaaran yahay adiga aawada, maalmaha cimrigaaga oo dhanna dhibaataad wax kaga cuni doontaa. Qodxan iyo yamaarugna waa kaaga soo bixi doonaan, waxaanad cuni doontaa geedaha yaryar ee duurka. Wejigaagoo dhididsan baad wax ka cuni doontaa ilaa aad dhulka ku noqotid, aad dhimatid, maxaa yeelay dhulkaa lagaa qaaday, waayo ciid baa tahay, ciid baadna ku noqon doontaa. Dhibaatadaas weyn ayaa shaydaanku inoo keenay. Shaydaanku wuxuu inoo keenay dembi oo run ahaantii dhibaatadanba ka sii weyn. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran, haddaba sida dembigu nin keliya dunida ugu soo galay, dhimashaduna dembiga ugu timid, sidaasaa dhimashadiina u gaadhay dadka oo dhan, waayo waa la wada dembaabay. Dembigii iyo dhimashadu way isla socdeen. Waxaasoo dhan shaydaanka ayaa inoo keenay oo bini aadanka geliyey. Biblku wuxuu shaydaanka ku metelaa mas, wuxuu ku metelaa oo tusaale uga dhigaa masduulaa, wuxuu ku metelaa abeeso. Kitaabka Towreedda, Bilowgii, cutubka saddexaad, aayadda koowaad, markii shaydaanku uu Xaawo khiyaanaynayey, waxaa ereyga Ilaahay ku qoran, haddaba abeesadu way ugu khiyaano badnayd bahal kasta oo duurka jooga oo Rabbiga Ilaah uu sameeyey, oo waxay naagtii ku tidhi, Ilaah miyuu idinku yidhi waa inaydan waxba ka cunin geed kasta oo beerta ku yaal? Eeg, shaydaankii abeesuu soo galay, Xaawo ayuu khiyaaneeyey isagoo leh shaki ku abuuray qalbigeedii. Shaydaanku waa dhagarqabe walaal, sida Bibalku sheegayo, waa aabbaha beenta oo dhan. Wuxuu awoodaa inuu samaysto diimo beena oo dad badan malyuumaad iyo bilyamaad ay rumaysan yihiin, oo uu iyaga ku marahabaabiyo oo ku gumaysto. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran Ciise Masiix oo la hadlaya kuwii injiilka diiday ee uu shaydaanku qalbigooda adeeg adkeeyey, ayaa wuxuu u sheegayaa iyagu inay shaydaanka raaceen mar haddii ay diideen ereygiisii injiilka. Waxaa ku qoran injiilka Ciise Masiix oo dadkaa la hadlaya dhegaysanayay, idinku waxaad tihiin kuwo aabbahood Ibliiska yahay, oo waxaad doonaysaan inaad samaysaan damacyada aabbihiin, waa Ibliiske. Tan iyo bilowgii wuxuu ahaa mid dhig qaba, runtana kuma uu joogsan, waayo runtu kuma jirto isaga. Markuu been ku hadlo tiisuu ku hadlaa, waayo waa beenaale, waana beenta aabbahood. Marka walaalayaal, dad badan oo isu malaynaya diin inay haystaan maanta shaydaanka ayay raacsan yihiin. Ereyga Ilahi waxaa kaloo ku qoran, laakiin ruuxu bayaan buu u sheegayaa in wakhtiga ugu dambaysa qaar ka fogaan doono iimaanka, iyagoo dhegaysanaya ruuxaha ama ruuxyada khiyaaneeya iyo cilmiyada jinniyada. Marka walaalayaal, waxaynu arkaynaa maanta in dadki kasii dheeraanayaan ereygii Ilaahay oo ay dhegaysanayaan ruuxyada iyo shaydaanka iyo jinniyada uu isticmaalo. Walaalayaal, ereyga Ilaahay xaqiiqooyinkan aan soo koobayo ayuu shaydaanka inooga sheegayaa. Waa ta koowaade, shaydaanku waa jiritaan ama abuuritaan leh shakhsiyad, maskax, dareen iyo dooni. Waa ta labaade, shaydaanku waa abuuritaan, Ilaahayna lama sinna. Waa ta saddexaade, shaydaanku madax kama aha naarta. Naarta waxaa loo abuuray in lagu ciqaabo shaydaanka iyo jinniyadiisa.
Sidaas oo kale shaydaanku kuma noola naarta oo kuma jiro halkaa, laakiinse Bibleka wuxuu sheegaya inuu shaydaanku weli meermeerayo adduunka oo uu doonayo dad uu duufsado. Waa tashanaade, shaydaanku wuxuu samayn karaa oo keliya waxa uu Ilaahay u ogolaado. Awood buuxda oo wax kasta uu ku samayn karo male. Waa ta lixaade, shaydaanku sida Ilaahay meel kasta ma wada joogo, oo Ilaahay meel kastuu joogaa, waa caalamul geyb, waa waxa weeye adduunka oo dhan ayuu hal mar wada joogaa, wax kastuu hal mar og yahay, ruuxiisa ayaa adduunka buuxiyey. Shaydaanku saa ma aha, walaalayaal, laakiinse shaydaanku wuxuu ku adeegtaa oo shaqadiisa u qabtaa jinniyo badan, kuwaasoo ah xoogag shareed samaawiya ama malaa'igo isaga la dembaabay oo isaga u shaqeeya. Kuwaas ayuu wuxuu u isticmaalaa inuu dadka ku dibindaabiyeeyo oo ku siro si ay u dembaabaan. Walaalayaal, shaydaanku si firfircoon ayuu ugu howlan yahay inuu dadka qalbiyadooda daboolo oo khalkhal geliyo si aanay ereyga Ilaahay u aqbalin oo u adeecin. Wuxuu kaloo indha tiraa oo uu haystaa oo dabin ku haystaa kuwa aanay rumaysiga lahayn si aanay injiilka u fahmin. Walaalayaal, Baybalku wuxuu qeexayaa sida ay waajibka u tahay inay masiixiyiintu ku baraarugsanaadaan dabinnada shaydaanka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: feejignaada oo soo jeeda, waayo cadowgiinna Ibliiska ahu sida libaax ciyaya ayuu u wareegaa oo u doondoonaa cid uu liqo. Masiixiyiinta waxaa lagu guubaabiyey oo ereyga Ilaahay barayaa inay shaydaanka ka hoos galaan Ilaahay difaaciisa. Waxaa injiilka ku qoran aayadahan masiixiyiinta baraya ama ku guubaabinaya inay awoodda shaydaanka ka hoos galaan ereyga Ilaahay iyo quwadda Ilaahay iyo rumaysiga Ilaahay. Waxaa kaloo masiixiyiinta loo sheegayaa, aayadahan u sheegayaan, inaanay waxa ay la dagaalamayaan ahayn bini aadan iyo wax la arki karo iyo dowlado, laakiin ay la dagaalamayaan xoogag shar leh oo samaawi ah, kuwaas oo sida keliya oo ay uga guulaysan karaan ay tahay inay awoodda Ilaahay ka hoos galaan. Waxaa ku qoran ereyga Ilaahay: ku xoogaysta Rabbiga iyo xoogga itaalkiisa, oo hubka Ilaah oo dhan qaata, si aad u awoodaan inaad sirta Ibliiska hor istaagtaan. Waayo, innagu lama dagaalano bini aadan, laakiinse waxaynu la legdanaa kuwa madaxda ah iyo kuwa amar kale iyo taliyayaasha dunida gudcurka iyo ruuxyada sharka ah iyo oo samooyinka ku jira. Shaydaanka laftiisa ayaa boqortooyooyin leh oo maamullo leh oo leh jinniyo u adeega. Markaa Biblku wuxuu sheegayaa waxaynu la dagaalamaynaa waa xoogag samaawi ah oo shaydaanku madax ka yahay. Haddaba hubkee ayaynu qaadanaynaa? Hubka aynu qaadanayno maaha hub bini aadan, laakiin ereyga Ilaahay wuxuu inagu leeyahay: haddaba sidaa daraaddeed hubka Ilaah qaata si aad u awoodaan inaad maalinta sharka iyaga hor istaagtaan. Waxyaalaha sharka iyo boqortooyaanka sharka ee shaydaanka aad u hor istaagtaan, oo markaad saas oo dhan yeeshaan aad awoodaan inaad istaagtaan, inuusan idin duubsan. Haddaba istaaga, istaaga idinkoo runta dhexda ku xidhan, oo laabtana runta Ilaahay dhexda ku xidhan, oo laabtana laabdhowrka xaqnimada ku xidhan, oo cagahana gashan isu diyaarinta injiilka nabadda. Oo weliba waxaa kaloo aad qaadataan gaashaanka rumaysadka, kaasoo aad ku awoodaan inaad ku wada dumisaan kan shar kale fallaadhihiisa ololaya, beentuu idiin sheegayo oo dhan. Oo waxaad qaadataan koofiyadda badbaadada iyo seefta ruuxa oo ah ereyga Ilaah. Mar kasta Ilaah wax kaga barya ruuxa baryo iyo duco kastaba, oo taas ku dhowra adkaysasho oo dhan iyo u ducaynta quduusiinta oo dhan. Marka aayadahan waxay leeyihiin Ilaahay shaydaanka ka hoos gala, ereygiisa, adeeciddiisa, xaqnimadiisa, ruuxiisa ku dagaalama oo shaydaanka kula dagaalama iyo fallaadhihiisa iyo duufsashadiisa. Markaa walaalayaal, shaydaanka waxaynu kaga adkaan karnaa oo keliya Ilaahay ayaanu ka hoosgeli karnaa. Ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shaydaanku inuu yahay mid dadka dembiga ku dibindaabiyeeya oo geliya. Waxaa dheer oo kale inuu yahay mid, sida Baybilku sheegayo, dacweeya kuwa Ilaahay rumaysan. Kuwa Ilaahay rumaysan ayuu shaki geliyaa.
Kuwa Ilaahay rumaysan ayuu wuxuu ku soo ogaa dembiyo aanay gelin. Kuwa Ilaahay rumaysan ayuu cuqdad nafsi ay iyaga iyo Ilaahay dhexdooda soo gasha iyo shaki ayuu abuuraa. Been buu ka sheegaa kuwa Ilaahay rumaysan. Isagu wuxuu jecel yahay inuu liisgareeyo oo uu ku dareensiiyo dembiyada aad gashay, oo uu xataa buunbuuniyo si uu kaaga dhigo mid aan rajo lahayn oo iska dhaadhiciyey inaan Ilaahay agtiisa waxba kaaga ool. Marka ereyga Ilahay wuxuu shaydaanka ugu yeedhayaa ka dacweeya kuwa Ilaahay rumaysan. Isagu waa dibindaabiyeeye, dembigeliye, jirrabe, khiyaanalow. Xaawo ayuu khiyaameeyey oo wuxuu ku yidhi, ma Ilaahay baa saa idinku yidhi? Maya, haddaad geedkan cuntaan caqli baad yeelanaysaan. Ilaahay wuxuu idiin sheegay waa been. Magaca shaydaanka laftiisa ayaa haddii toos loo macneeyo wuxuu noqonayaa cadow, fallaag iyo ceebeeye. Laakiinse waxaa ereyga Ilaahay ku qoran in shaydaanku markuu dacweeyaheenna yahay, markuu yahay khiyaanalowgeedna, markuu Ilaahay agtiisa inagu eedeynayo, uu Ciise Masiix yahay qareenkeenna. Ka dhimashadiisii allabari ahaanta uu inoogu dhintay iyo sarakiciddiisii kaga adkaaday shaydaanka iyo khiyaanooyinkiisa iyo dacwooyinkiisa, oo bixiyey dembiyadeenna daraaddii qiimihii ugu sarreeyey si aynu u badbaadno. Masiixiyiintu, walaalayaal, waxay ku kalsoonaan karaan badbaadadooda, waayo Ciise Masiix ayaa shaqadii ugu badnayd qabtay markii uu allabari ahaan inoogu dhintay ee uu ka soo sare kacay dhimashadii, taas oo tusaysa dhimashadii shaydaanku sababay inuu isagu soo buday, inuu isagu tusay in guusha ay leedahay nolosha, guusha ay leedahay uu leeyahay Ilaahay, guusha ay leedahay badbaadadu. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran Injiilka, laakiinse Masiixu waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasuu Ilaahay jacaylkeesii inoogu muujiyey. Haddaba haddaynu haatan dhiiggiisa xaq ku noqonnay, dee haddana si ka badanna isagaynu kaga badbaadi doonaa cadhada Ilaahay. Waayo, haddii aynu Ilaahay col la ahayn markaynu shaydaanka raacsanayn, Ilaah wuxuu inagula heshiiyey dhimashadii Ciise Masiix. Dee haddana inagoo heshiis laa ayaynu badbaadi doonaa noloshiisa. Dhimashadii Ciise Masiix haddaynu heshiis Ilaahay kula yeelanay oo allabari inoo noqday, haddana noloshiisa iyo sarakicidiisa ayaynu Ilaah waxaynu ku helaynaa badbaado iyo Ilaahay oo aynu dib ugu tagno oo aynu noqonno ruuxiyan carruurtiisii. Biblku wuxuu shaydaanka ugu yeedhaa oo kale Ilaah waktigan. Waxaa ereyga Ilaahay sheegayaa inuu shaydaanku madax ka yahay oo uu maamulayo sistamyada iyo waxyaalaha bini aadamku samaysto iyagoo aan Ilaahay ku xidhnayn. Sidaa daraaddeed ayuu ereyga Ilaahay ugu yeedhaa shaydaanka ilaaha waktigan, yacni ka xukumaya adduunkan dembiga leh. Waayo, sidaynu adduunka aragno intiisa badan waxay ka tageen Ilaahay oo waxay raaceen shaydaanka. Walaalayaal, sidaan hore usoo sheegay, shaydaanka awooddiisu waa mid kooban, waa midaan abadiyan ahayn. Waxaa jira wakti uu Biblku ka hadlo oo yoomalqiyaamuhu soo dhow yahay, oo Ingiriiska la yidhaahdo tribulation ama waktigii dhibaatada weyn. Shaydaanku dad badan ayuu waktigaa duubsan doonaa oo wuxuu isu dallicin doonaa inuu noqdo waxa la yidhaahdo antichrist ama ka Masiixa lidiga ku ah. Waxaa Bibleka ku qoran inuu 7 sano adduunka ka talin doono oo uu dad badan duubsan doono, laakiinse ay jiri doonaan mar kasta dad kooban oo Ilaahay rumaysan. Maadaama ay weligeed ahayd doonista iyo qorshaha shaydaanku inuu isaga laftiisu Ilaahay noqdo oo ay dadku caabudaan, tani waxay ka mid tahay qorshihiisa khiyaanada ah, waayo wakhtigaa laga hadlayo shaydaanka dad badan ayaa caabudi doona. Waxaa kaloo wakhtigaa shaydaanku isku dayi doonaa inuu hadhaadigii reer Binu Israa'iil uu tirtiro ama baabi'iyo, laakiinse kuma guulaysan doono. Wakhtigaa dhibaatada weyn ama tribulationka loo yaqaano Biblku ugu yeedho dhammaadkiisa waxaa soo noqonaya Ciise Masiix ayaa adduunka ku soo noqonaya, markaas oo uu ninkan antichrist ama Masiixa lidiga ku ah iyo nebigiisa beenta ku tuuri doono webi daba ama naar, halkaas oo uu sida ereyga Ilaahay odhanayo uu shaydaanku ku xabisnaan doono 1000 sannadood.
1000 sannadood kadib shaydaanka waa la sii doon doonaa, oo haddana mar labaad ayuu wuxuu hor ama mar saddexaad ayuu wuxuu horseedi doonaa fallaaganimo kale iyo dembi kale oo adduunka ku fasuqo. Ugu dambayntana, walaalayaal, shaydaanka waxaa lagu tuuri doonaa harada dabka ee ololeysa, sida uu Bibleka ugu yeedho naarta, halkaas oo weligiisba isaga lagu ciqaabi doono sharkiisii iyo fallaaganimadiisii daraaddeed. Injiilka waxaa ku qoran: oo Ibliiska iyaga khiyaanayn jirayna waxaa lagu dhex tuuray baddii dabka iyo baaruudda ahayd ama naartii, halkaas oo ay ku jiraan bahalkii iyo nebigii beenta ahaa, oo iyaga waxaa la cadaabi doonaa habeen iyo maalinba weligood iyo weligood. Marka walaalayaal, shaydaanka waxaan arkaynaa inuu la jiro nebi beena oo waqtigaasoo dad badan duubsan doona, iyo waxaan uu Bibleka ugu yeedho bahal. Adigu shaydaanka mar kastaba keligii ma aha sidaan idiin sheegaya, laakiin wuxuu ku adeeganayaa waxyaalo kale oo badan oo samaawi ah iyo dad bini aadana oo ay kuwaasi duubsadeenba. Waxaasoo dhan aakhirka markuu Ciise Masiix soo laabto isaga ayaa ka adkaan doona oo ku tuuri doona badda dabka. Xukunka iyo awoodda shaydaanku waxay u eg tahay, walaalayaal, maantadan aynu joogno markaynu adduunka fiirino mid aan la joojin karin. Markaad fiiriso dadku sida ay fusuqa iyo dhibaatada iyo ilaah nacaybka iyo rumaysan la'aanta ugu jiraan. Laakiinse walaalayaal, awoodda shaydaanku uma babac dhigi karto awoodda badbaadiyaheenna iyo sayidkeenna Ciise Masiix, ka jiray, jira, jirina doona, ee soo laabanaya, ee shaydaanka ka adkaanaya. Ciise Masiix markuu xertiisii ka tegayey ee samada aadaya ayaa wuxuu ku yidhi: amar oo dhan ayaa samada iyo dhulka laygu siiyey. Amar oo dhan oo ka sarreeya shaydaanka xataa amarkiisa. Haddaba taga oo quruumaha oo dhan xer ka dhiga, oo ku baabtiisa magaca Aabbaha, magaca Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah, oo bara inay dhowraan wax walba waan idinku amray. Injiilka inay dhowraan, oo bal eega, had iyo goor waan idinla jiraa xataa ilaa uu waqtigu dhammaado. Markaa walaalayaal, kuweyna masiixiyiinta ay maanta jooga waxaynu haysanaa kalsoonida ah in aynu leenahay awoodda Ciise Masiix ina siiyey oo uu inala jiro, oo sidii uu shaydaanka uga adkaaday aynu inagana uga adkaan karno haddii aynu ereygiisa adeecno. Eeg xertiisii Ciise Masiix siduu uu u siiyey xataa markuu joogay amar ay kaga adkaadaan shaydaanka iyo jinniyadiisa. Waxaa injiilka ku qoran: markaasuu wuxuu u yeedhay 72kii xertiisa ahaa, oo wuxuu siiyey amar ay jinniyo wasakh leh ku saaraan oo ay bugto walba iyo cudur walba ku bogsiiyaan. Jinniyada Bibleka wuxuu ku yeedhaa marmar jinniyada wasakhda leh. Spiritually waa wasakh, waayo Ilaahay ayay ka gees yihiin. Marka Ciise Masiix isaga keligii jinniyada iyo shaydaanka ma saari jirin, laakiin xertiisii ayuu awooddaa siiyey, taa oo aan anaguna weli leenahay. Eeg wakhtiguu Ciise Masiix joogay xertii oo ka warbixinaya wixii ay sameeyeen, oo 70kii baa Bibleka ku qoran, farxad bay la soo noqdeen iyagoo leh: Sayidow, Ciise Masiix bay la hadlayaan, xataa jinniyadu magacaaga ayay nooga dambeeyaan. Waa farxad weyn walaalayaal, waa isku kalsoonaan weyn inaynu haddii aynu rumaysi leenahay oo aynu Ilaahay ka hoos gallo shaydaanka iyo dibindaabyadiisa, oo aynu xidhannahay hubka Ilaahay ee ruuxiyanka, ereygiisa, xaqnimadiisa, rumaysigiisa, ruuxiisa, inaynu shaydaanka sidaa uga adkaanayno. Marka walaalayaal, ugu dambeynta Ciise Masiix markuu wuxuu siiyey xertiisa kalsooni iyo nabad ay rumaysi hadday leeyihiin ku joogaan adduunkan uu shaydaanku duubsaday, oo haddii ay isaga aaminsan yihiin ay kaga adag yihiin. Wuxuu Ciise Masiix xertiisii ku yidhi: waxyaalahaas waxaan idinkula hadlay inaad nabad haysataan. Dunida dhib ayaad kala kulantaan, laakiinse kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida. Dunida wuxuu ka hadlayaa shaydaanka iyo dibindaabyadiisa iyo sharkiisa. Aniga haddaad rumaysan tihiin, kalsoonaada, sinaan uga adkaaday shaydaanka ayaad idinkuna haddaad rumaysi igu qabtaan aada uga adkaanaysaan. Markaa walaalayaal, waxyaalo badan oo kale oo shaydaanka aan ka sheegi karno ayaa jira, sida shaydaanku sidee ayuu Ilaahay ugu dambaabay, shaydaanka sidee ayaa ma garanaysaa looga soo tuuray samada. Waxaynu kaloo ka hadli karnaa shaydaanka siduu jinniyada u duubsaday iyo Waxyaalo badan oo ay ku jirto dibindaabyooyinka shaydaanka iyo calaamadaha shaydaanka iyo waxyaalo badan oo ku saabsan shaydaanka. Laakiinse maanta intaa ayaan doonayay inaad laga qaybsado. Waxaan rajaynayaa inaad idinku naftiidna imtixaamaysaan oo aad odhanaysaan, war waxaan aan aaminsanahay oo laga arko sidan aan u dhaqmayo, ma wax shaydaan ka yimiba mise waa wax Ilaahay ka yimi? Noo soo qora su-aalihiina oo na soo weydiiya. Hadba sidii aan wakti u helo ayaanu idinkaga soo jawaabi doonaa. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.